Waxgaradka madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka beesha degta koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay Caaqil Cabdulaahi Faarax Dhoore oo maalmihii lasoo dhaafay ku biiray jabhadda uu hogaaminayo Kolonel Caare. Waxayna madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani sheegeen inaanu metelin beeshooda, islamarkaasina ay doonayaan in dib loogu soo celiyo gacantooda, iyagoo sheegay in beryihii u dambeeyey xaalad caafimaad soo wajahday jiif caaqilkaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caaqil baxay markii horena iska xanuunsanayay nimankaa ah, muxuu ahaaye, jabhadda sheegtay ay ka qaateen meeluu maraayey ama joogay. Waxaanu nahay beesha Cabdalle Xaamuud, gaar ahaan reer Ibraahin iyo Bihina Xaaji oo ah jifida uu ka tirsanaa. Waxaannu sheegaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaanu nagu metelin caaqilnimadii hore ee aanu u doorannay. Awal waannu ilaalinaynay, nin xanuunsanayuu ahaa, waaba dhakhtarra waa u wadnay.
Haddaanu nahay beesha Cabdalle Xaamud, weliba gaar ahaan reer Ibraahim iyo Bihina Xaaji, munaasabaddan aanu ka hadlayna waxa weeyaan Caaqil Cabdulaahi Faarax Dhoore oo isagoo xanuunsanaya u galay, yacni jamhad ururtay oo magaceeda dee la og yahay ayuu u galay, iyagaana weliba qaatay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xanuunsanaya. Haddaba talo uu nagaga tegey iyo waxaanu la ogeyn iyo midaannu ku raacsannahay iyo midaannu raalli kaga nahay midna maaha amuurtaasi. Nagumana metelo maanta oo caaqil nooguma aha. Xil uu noo hayaana haddeer wixii laga bilaabo ma jiro.
Marka hore waxaannu gaadhsiinaynaa baaqa kan ummadda Somaliland, hadday madax tahay iyo hadday majo tahay iyo hadday qabiilka tahayba. Caaqilka la odhan jiray Cabdulaahi Faarax Dhoore oo u sii caaqil ahaa annaka oo ah beesha Cabdalle Xaamud, qoyska reer Ibraahin iyo Bihina Xaaji, oo uu ka xanuunsaday isagoo ilaa in muddo ah 2 sano ilaa 3 sano xanuunsanayey oo aan ku shaqaynayn nabadoonnimo, inuu xanuunkii la galay inuu iska socdo, in sida la sheegay qoliyo meela ka qaateen laleeyahay waa dad urursanaya jabhada. Waxaannu leenahay wadaadkaasu waa naga xanuunsaday, namana matelayn, shaqadana markii horeba rag baa waday. Haddii laga sii dayn doono hadallo caaqilnimada xaggeeda quseeya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxa weeye waxaannu doonaynaa in lanoo soo celiyo.
Aanu bixinaynaa waxa weeye baaq nabadgelyo. Waxaanu kaloo ku daraynaa ninkaa nabadoonka noo ahaa ee ahaa Xasan Cabdulaahi Faarax Dhoore iyo naga tegey, waxaanu haysanaa inuu waali la tegaanu miyirqab la tegin. Haddaba waxaanu rabnaa inaa naloo soo celiyaa. Haddii naloo soo celin waayo, wixii kaxaystay baa aanu ka rabnaa. Dalku waa dalkayagii, waa beerahayagii, waa guryahayagii, nabadgelyaanu ka rabnaa.
Waxa weeye waa baaq nabadgelyo, waa dalkayagii, waa magaaladayadii, waa beerahayagii, waa kuwa aanu dhex joogno weeye. Nabadgelyaanu u rabnaa, kumana galgalanayno, annagu colaad u dooni mayno. Nabadoonku sidaa odayaashu sheegeen ayuu la maqan yahay Cabdulaahi Faarax Dhoore. Waxaanu leenahay ha la soo celiyo oo ha naloo soo celiyo. Xanuun baa jira, waa dawaysanaynaa. Xilka uu noo hayeyna maanta halkaa xeradaa jabhadda ee oo galee la sheegayo naguma metelo, xilna nooguma hayo.
Ninkaa caaqilkii Cabdulaahi Faarax Dhoore ee reerka caaqilkiisa ahaa ee weliba cuqaashii hore ahaa, aanu ahayn haddana cuqaashii Somaliland kordhisay ee nabadgelye darrada ku baxay ee colaadda u baxay, naguma metelo colaadda. Nabad baanu u doorannay, caaqil reer buu ahaa, nabadgelyaa loo doortay, colaad looma dooran, naguma metelo. Ciddii wax ka sii daysaana wuxuu nagu metelo iyo wuxuu caaqil noogu yahay toonna maaha. Ninna gurigiisa dab kuma dhijo. Caaqilkaana Dee reerkii uu ka dhashaaba uu u ahaa caaqilkaa sheegay dee inuu nin xanuunsanayay ahaa, nin xanuunsanayana cidnama matelo.
Cabdullaahi Faarax reeri waalalo wuxu dhiman yihiin buu 3 sannadood ba ahaa. Saddexdaas sannadoodba caaqil nooma hayno, lama matelin. Sidii buuna ku tago, waa talalii dhul buu galay, haddeerna lama matelo. Waxunaa anagu samayn mayno, aan nabadgelyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.